Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo Puntland ayaynu eegi doonaaye. Waxaa qoorta iskula jira madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo qaar ka mid a isimada dowlad goboleedkaasi Puntland oo uu hogaaminayo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle. Sida la sheegay, waxa ayna arrintu ka tolatay ama laysku haystaa qaar ka mid a kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Sida aada la socotaanba, laba goob doorasho ayay Puntland doorashada ku qabatay oo kale ahaa Garawe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ahayd iyadu goob doorashada labaad ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Dhowr iyo toban kursi oo taallay magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in saacado kooban iyada lagu soo dhameeyey. Haatanna waxaa loo soo noqday magaalada Garawe oo horey ay doorashadu uga bilaabatay, balse kuraas ku harhsanayd halkaasi la sheegay in haatan loo ballansanaa ama la rabo in lasoo saaro kuraastaasi. Haddaba arrinta la isku qabsaday ayaa la sheegayaa inay ka tolatay in madaxweynaha Puntland uu si wax u rabo, halka isimada iyo bulshada kalena la sheegay inay iyaguna si kale wax u rabaan. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gallad oo geesteedan fadhiya. Taariikhduna waa 17-ka bisha Maars ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Garaweynu aadaynaa. Garawe doorashadii baa ka socota, la filayaa inay ka gabagabowdo oo meelaha ay ku harsan tahay, kuraasta ku harsan yihiin bay ka mid tahay maaragtay Puntland. Laba maamul goboleed iyagu hadda maanta banaankaa jiifaano, waxaa leeyihiin wax anagii annagu waa dhamaysanaa, car waa ninkii wixii soo dhameeya. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyagu halkooday maaragtay bunka ku cabayaan.
Raganimo.
Nimankii kale yaa hadda waru yaallaa. Puntland ba hadda maaragtay hawshu Yay rafanaysaa.
rafanaysa.
Bal ka waran, maxaa la isku hayaa?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhinaca Puntland marka la fiiriyo, dee Puntland waxaan filayaa meelihii waxay ahayd xiisadaha ugu badan ee dhinaca doorashadu ay ka taagnaayeen oo xitaa ku sigatay mararka meelaha qaarkood in maaragtay gacanka hadal uu ka dhasho, siiba kuraastii dhinaca Boosaaso jiray. Laakiin bifadlillaah waxay kusoo dhammaatay si maaragtay wanaagsan oo adigu
sinimada waa sidaan dadka wada farxinin, laakiin
waa la isla jiiray oo waxaa weeye rag baa iyagoo qadaadka xoqanaya Ha, isaga yimid meesha.
iskaga tegay meesha.
Qaarna ilaa iyo hadda mayna seexan.
Qaar baa weli soo jeeda.
Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi soo maahayn?
Ha, isagu ma Boosaasayd meeshiisu?
Isaan baan u malayn ilaa iyo hadda waxaan u malay inuu doorashada la gaadhin buu wuxuu yidhi hurdadii waa naga tagtay.
Marka weli hurdi kuma soo dhicin.
Haddee mar haddii laakiin meeshii guuldarra ka soo raacday.
Odayga laakiin horeyna waa kii diyaaradaha looga xaday hadda
Haa. Ummadoo dhan baa la diriirsanaydba, dad badan baa la diyaarsanaa, Farmaajo iyo Deni iyo waxoo dhan ba isku geeyey iyo Sakariya waa lala wada diriirsan yahay inuu lahaa un baan filayaa. Adugu intaasina waa iska kaftan. Saaxiibkay Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdina waa salaamaya iyo dhammaan inta kaleba. Marka laga yimaado wixii doorashadii Boosaaso ka dhacday iyo qaabkii ay u dhacday, hadda waxaa laisla joogaa, saan filayo, Magaalada Garowe, gabagabadii kuraasta dowlad goboleedka Puntland.
magaalada Garowe.
Dadaalka ugu badan ee socdaana waa in kuraasta qolo waliba iyadu sida ay wax u doonayso ay maaragtay ugu soo baxaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qorshuu leeyahay uu raba kuraastan inuu maaragtay ku meel mariyo oo dad isagu uu leeyahay oo uu ku kalsoon yahay inuu ku fadhiisiiyo. Beelihiina waxay leeyihiin warbahallada annaga iska leh, beel baa leh, kursi walba beel baa leh. Beelihiina hal qof iyo laba midna ma aha, way tiro badan yihiin. Dadkan marka damacu kaga jira bahalka ee beesha kasoo wada jeeda, beeshu iyadu ha kala reebto. Ma anaa idin kala reebaya. Haddii haddaad noo kala Haa, haddaad noo kala reebto ku aanaa reebin baad adigu rabtaa, dhibku halkaasu ka yuu ka imaanayaa.
Isagu ma kala reebo.
Waase madaxweyne, maya, anaa wax idin raba.
Beelihii hore uu Deni usoo kala reebay maxay kuwana kaga duwan yihiin?
Dee haahe, waa uun kolley way soo bixi doontaa waxay kaga duwan yihiin. Laakiin isagu beelihii horeba soo isagu wax uma rabin. Kuwana isagaa raba inuu u rabo oo yidhaahdo anigu kaan idiin dooqo yaa idiin ah.
Marka meesha laysku jiirsan yahay Waa halkaa.
Waa halkaa.
Yacni
Adu manxiis baan samaysanaya, ha noo samayni wey.
Haa, isagu manxiisna ma rabo. Kismaayo iyo Garowe ama Deni iyo Madoobe waxoodu waa magacaabis caadiya weeye.
Manxiis ma rabaan hadda.
Hataa manxiis ma rabaan. Ba 16 xaba soomaha wixii Garowe 4 saacood lagu dhameeyey. Waa wada Haa, waa wada dhigreeto.
Boosaaso.
Dhigreetaa lagu magacaabayaa. Kismaayona waa sidoo kale, waa dhigreeto madaxweyne. Yaa xildhibaan lagu noqonayaa. Garowena waa sidoo kale. Kuraastan marka waxaa ku jira kuraasti Gaalkacyo. Kuraasti Gaalkacyo.
Maxaad ula jeedaa kuraasta Gaalkacyo?
Reer Gaalkacyood, reer Gaalkacyoodka, reer Gaalkacyoodka miyaa taqaanaa?
Reer Gaalkacyoodku soo kuwii waxooda qaatay mise kuwaasi Galmudug bay ka tirsanaayeen?
Haddii Gaalkacyo horta waana Gaalkacyo, waana laba Gaalkacyo. Gaalkacyo oo Gaalkacyo oo rabta inay Gaalkacyo iska bareejayso.
Maxay tahay labada Gaalkacyo?
Yaa kuraastan wax ku leh. Marka Deni Haa, Gaalkacya waxay rabtaa inay Gaalkacyo iska bareejayso.
Macnaha Gaalkacyaas bareejanaysa. inay Gaalkacyo iska
Soo agaran laba.
Labadii daan bay daan baa waxay doorashada si fiican bay uga dhacday, marka daankii kale rabeen
Daankii kale waxay rabtaa inay hadday rabaan inay si cadaalada ugu dhacdo inay keensadaan bay ahayd, moogtahay.
Gaalkacyo lafteeda keensadaan.
Gaalkacyo laftirkeeda keensadaan. Sababtoo ah Gaalkacyo waa suuragal cadaaladeeda waxyaalo badan baa lagu sameeyaa. Magaalada Gaalkacyo la yidhahdo cadaaladeeda inta badan qoriga caaradiisu iyay maaragtay iyay ku jirtaa oo aad maaragtay laysuguma dhiiran karo in laysku dulmiyo. Marka labada kursi ee 98 iyo 99 ama 198 iyo 199 Gaalkacyaa laga leeyahay, waa reer Gaalkacyo. Kuraastii Gaalkacyo horey u taalayna Khalaf Jalaf yaa la dhihi jiray, waa labada daamood moogtahay waagii Talyaanigii yaa moogtahay show labadan xaafadood reer Khalaf iyo reer Jalaf baa ugu badnaa malahayge. Talyaaniguna
Reer Jalafka iyo reer Khalafkuna dadka Gaalkacyo degan?
Waa reer Gaalkacyood wey, adigu ma taqaanid.
Haye, ma aqaana.
Marka subax walba way kusoo kalahaan. Wuxuu kan u sheega mooyaane wax kaloo ka kale u sheegaa. Midkoodna marka wax wanaagsan uma sheega, balaayo u sheegay. Aalgii dambe yidhi dib dambe ha igu imaanina, nijaas baa tihiine. Adigu calaa ayati xaal muhiimaddu waxa ay tahay kuraasta kuraasta
Gaalkacyadii Puntland baa rabta inay Gaalkacyadii Galmudug iska bareejayso.
Iska bareejayso. Denina wuxuu yidhi anugu waxaa ma qoro. Islaan Bashiir Haa, ima taalo yidhi, anugu bahalladan anaa ciddaan raba maaragtay u magacaabanaya.
Sheekadaas aniga ma taalo. Marka dad buu u xidhay ba isagu.
Kuraasta hadda inoo maaragtay horteenna taalle ee hadda ee dadka u xidhan uu yacni u xidhan, qof bay u xidhan tahay, mid kursi walba qof buu u xidhan yahay.
Oo Deni baa u xidhay.
Haa. Oo uusan doonaynin in lagula tartamo, laakiin la yidhaahdo hebel baa ku soo baxay.
Haye, sidii horeba u dhacday.
Haa. Magac bixintu waa hebel baa ku soo baxay kursigaa, laakiin waa magacaabis weeye. Kuraasta marka waxaa 73 kursiga nambarkiisu yahay hob 73, kursiga nambarkiisu yahay hob 129, 221, 198 iyo 199. Lixdaa kursi yaa hadda taalla meesha, lixdaa kursi.
198,
99, 222, 221, 129 iyo 73.
Okay, way.
Kuraastan lixda ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa inuu isagu dadka uu raba ay ku soo baxaan.
Sidii hore caadiga u socotay.
Haa, sidii inay ku socoto. Oo dee maxaa Soomaaliduna waagii hore maxay dhihi jirtay? Caadada la jabiyo waxaasay keentaa. Caadadii sidii caadada ahayd inay ku socdaan buu rabay. Kuwana waxay yidhaahdeen yac.
Stop.
Haa. Noo kaadi bay yidhahdeen madaxweyne. Waa la isjiiray. Habeenkii xalay ahaa kulan baa loo ballansanaa.
Yaa u ballansanaa?
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo isimada ay khusayso Haa, kuraastani ay khusayso.
arrintani. Kuraastan ma hal beel baa la mise beelo kala duwan?
Ma beelo kala duwan baa loo Soomaaliyeed. Marka waxaa hogaaminayay wafdiga ama odayaasha isimada dhinaca isimada waxaa maaragtay mas-uul u ahaa oo hadda arrimaha kala maaragtay halgamaya madaxweyne Deni, Islaam Bashiir Islaan Cabdulle oo islaamka beesha Cumar Maxamuuda. Kuraastana isagu iskale. Labadan kursi isagu mas-uul ah.
Labadu kuu yahay.
98 iyo 99 oo hal ka horeyso. 98 iyo 99 oo hal ka horeyso. Waa fahmi ka dhaabaan u malaynaya.
Ha, waa 199, 198.
Haa. Marka kulankii ma qabsoomin.
Kulankii isaga ahaa Waa baaqday.
Waa baaqday. Marka ma xagga Deni buu ka baaqday?
Isimada iyo Isaga iyo isimada lama garanayo laakiin kulanka waa loo ballansanaa, kulankii ma dhicin. Kulankii mar hadduuna dhicin, xisadii cirka isku sii shareertay. Madaxweynuhu hoostu wax ka wataa baa laleeyahay, waaba ku dhawaaqi rabaa nimanka ismadii oo taagtaagan.
Kuraastan hadda tusaale 199 waxaa u taagan nin la yidhahdo Sanyare.
Haa, gudoomiyihii hore gobolka Mudug.
Cabdilatiif may waa gudoomiyaha hadde.
Gudoomiye hadda in laga qaadaan moodahay.
Cabdilatiif Muuse Nuur. Waa maya, gudoomiyaha walaalkii baa qarax lagu dilay, isagaa lagu bedelay. Marka walaalkii baa gudoomiyihii hore ahaa oo qarax lagu dilay. Marka Waa dhaxlay, isagaa marka lagu bedelay.
Waa ka waa dhaxlay.
Marka Cabdilatiif baa kursigan oo Sanyare ku magac
Waa u xiran yahay.
Marka
Sanyare hadda waa la ogaa.
Marka Islaam Bashiir wuxuu rabaa in Sanyare lala tartamo.
In lala tartamo rabaa. De wixii ba isagaas ugu daraysaa weye, madaxweyne ciyaarta naga daa. Ninku waa gudoomiyihii gobolka, meeshan ha joogo, halkan uu ku fiican yahay. Maya maya, xaggaasuu kaga sii fiican yahay. Nin aniga ii shaqeeyaan rabaaye, nin ummadda u shaqeeya ma rabo. Waa qorshaha madaxweyneyaasha. Haddana madaxweyne Deni waxaana waa doonayaa, waniiqna waa u wehelisaa oo isaga maaragtay hawl baa u dhex socota. Ya. Marka hawshaa u dhex socotuu aaminsan yahay inuu wax badan ka tari karo ninka la yidhahda Sanyare. Saasuu rabaa marka inuu meesha Uu ku geeyo.
uu ku geeyo.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay Garowe way isla meeraysanaysaa, way iska daba wareegaysaa oo maxaan ku idhahdaa, Ismadii waxay kuleeyihiin lagama yaabana waxan beelaa lehe naga dhex bax, adigu maxaa kaa galay iyo beelahaasoo anigu ma xukumo ya beelaha anigu soo ma xukumo.
Ismadii marka dhinacu iska abaabulayaan iyagu. So anigu ma
Kuwii loogu magacaabay horay ama Garowe loogu magacaabay ama Boosaaso loogu magacaabay yaad la mid tihiin. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha aad ha u dhibina, waxaa howlo badan baa jira. Doorkan waa wada dhigreeto xildhibaanadu.
Very Qoorqoor banaanku iska dhigay baasha markay Gaalkacyo gaadhay. Rag mucaarad iyo muxaafad bale baa ku tartamay. Marka macnaha maamulka Galmudug la yidhaahdo, kuwa mucaarad kuwa oo ka aragti duwan madaxweynaha iyo kuwa ku aragtiya baa tartamay. Qof walbana calafkiisu Yuu qaaday.
yuu qaaday.
Deni maxaa u diidaya?
Wuu fogeystay.
Deni maxaa u diidaya inuu 40 kursi ama 60 kursi inuu yidhaahdo war wakaasi bal
Hadday Gaalkacyo joogi lahaayeen laba isuguma ahaateen, nin walba calafkiisuu qaadi lahaa, laakiin Gaalkacyo ma yaalaan.
Garow la aaday.
Garow la aada, halkaas ula baxsaday haa. Marka waa soo Dhibka Garowga keenaysa.
Garowadaasa dhibka keenaysa.
Hadday Gaalkacyo joogi lahaayeen ma laguma murmeen, nin walba wixiisu qaadan lahaa. Meesha waxaa weeye aakayga ka garsoore ah.
Meesha Gaalkacyaa.
Haa. Xeer ilaaliyuhuna waa suuga iyo maxaan ku dhahay iyo shilkaha iyo shilkaha, kuwaasaa xeer ilaaliya ka Cadaaladay keeneenna dee waaba la ogaaba.
Waay, xaaladdu marka Dee hadday cadaalad keenayaan iyagaa
Suugii xeer ilaaliyaha ahaa iyo dhashiikihii garsoorka ka ahaa Gaalkacyo, cadaaladii ku timid waa la ogaa, xukun cadaaladaha, xukun cadaalada, xukun cadaalada, xukun cadaalada. Tan laakiin Garow waa lala aaday oo Garowgana waxaa weeye waa Waa meel maaragtay dhib badan iyo buuq badan lama rabo.
Waa nabadgelyo.
Wakaasa.
Okay, xaaladda marka bulshadii kuraastan lahayd
Senator Farolana inuu joogaan u malaynayaa.
Xaguu joogaa?
Soo ma aha Garow mise meelahan jooga horta?
Ma dabcan.
Garow buu jira, halkaas jiraa, soo maha? Isagaa ka odayayn doona insha Allahu tacaala oo isimada dhihi doona
Arrintan marka Ismadan ma laga yaabaa inay maaragtay?
orday xaafadihiina aada. Ma anugu isimada waxaan dhihi lahaa, isimadu horta waa isimadii deegaanka, waa isimadu sharaf bay leeyihiin, waa hogaamiyeyaashii, waa kuwii maxaan ku dhahaa Puntland dhisay.
Maxaa siyaasadda ka gali leh?
Ee dhisay, dhidibada u taagtay. Maya, siyaasadba ma ahaba, beel walba iyadaas kale kuraasteeda. Laakiin waxaan dhihi lahaa hadda anugu isimada waxaan dhihi lahaa u daaya Deni, meeshuu la aadayaa ma 4 sanaad uga maarmi weydeen?
Dee 4 sano soo 4 sano mustaqbalkii ama?
Ya maya, wax mustaqbal ah 4ta sano ee soo socota Ilaahay baa horta haya. Laakiin had 40 sano waa la wada magacawdae, u daaya isagana, haka qasina. Wakaa hayaan laga qasin. Innaga waa naloo magacaabay, Baydhabo waa loo magacaabay, maxaan ku idhahdaa, qolo walba waa soo magacaabatay.
Gabadhii halgami jirtay.
Gabadhii Sacdiye Salaad ahayd, Sacdiya gabadhaas waxaan dhihi lahaa reer Puntland yaan muran la gelin gabadha kursigeeda. Maalinkay adkayd ee xaaladdu ay qarribnayd ee waktiga iyo maxaan ku idhahdaa duruufta adag lagu jiray, Sacdiyo gabadhii waxay ahayd u badheedhay wax aan maaragtay la filaynin.
Hadda waa shahaadadii waa la siiyey.
Ya.
Shahaadadii maanta waa la siiyey.
Haa. Gabadha waxaan leenahay xataa waa inaan lala tartamin, sababtoo ah iyagoo dhowr ah iyaga maya, ayada waa digreeto weyn in lagu magacaabo wey.
kuwa kale laga tartamo
Digreetooyinku xitaa waa kala wen yihiin.
Marka teedu waa sharci baad leedahay iyada.
Teedu iyadoo hore u xoreysatay. Fiiri, xildhibaano dhowraha jiray, moogtahay, oo xilli ay xaaladdu adag tahay oo aan cid ju dhihi kartaa jirin.
Marka waxaad leedahay waa qofka ugu mudan hadda meeshan kuraastan
Qofka ugu mudan Soomaali oo dhan weeye.
Sacdiya Salaad.
Sacdiya Salaad, haa. Sababtoo ah gabadhani intii karaankeeda Puntland way u halgantay, iyadoo oo xildhibaan kale oo Puntland oo reer Puntland oo hadlahayaa uusan jirin, oo xataa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu lafihiisa maaragtay oo Sakariya aamusay, oo waxaan ku dhaha Faroole aamusay, oo hebel la aamuseen, iyadu banaanka isa soo taagtay. Soomaadan garan, qofkii ugu horreeyay Soomaaliya waxay tiri, waxaan filayaa inay ahayd, tiri: "Ilaahayow tooba, Ilaahayow waa kaaga tooba dalbanayaa codkii aan siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Cid dhihi kartay bal iska daa Farmaajo waa dhaho ilaahu tooba in heerkaa la gaadhsiiye iska daaye, cid dhihi kartay xitaa markaa Farmaajoa khaldanna Ma aysan jirin.
Ma jirin.
Oo maxaan ku idhaahdaa, waxaa isdaba yaacahayay, balaayaa isdaba yaacaysay oo waxunbaa isdaba ordahay, oo xilligii la eryanayay bay ahayd. Ninkii muxuu ahaa magaca lahaa, odaygii ahaa Jawaari, Maxamed Cusmaan, Maxamed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo yacni 8 bilood ka dambe yay ku baraarugtay gabadhan.
Sheekh Cusmaan Jawaari.
Xildhibaankii u horreeyay yani baraarugay ahayd, aragti yay lahayd. Marka gabadhaas waa gabadh mudan, waa gabadh taariikhda maaragtay Soomaaliya baal dahab kaga jirta.
Dhinaca kale Madaxweynaha fidna ku kiciya ahayd soo lama odhan karo dhinaca kale?
Ya.
Xildhibaanka ugu horreeyay madaxweynaha fidna ku kiciya.
Fidnada kii kiciyey soo ma ahayn kii firimbiga watay? Muxuu ahaa?
Xasan Firimbi dee iyaduna way la wadatay soo maa maalin?
Markii dambe soo
Iyadu ma shirkii dambe ahayd?
Iyadoo gadaal bay kala timide, koox bay ahaayeen, macal Fiqi baa.
Haye, macal Fiqi baa soo qaatay markii dambe. Cajiib. Marka
Iyadoo laakiin dee gabadh bay ahayd, moogtahay, gabadh xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed oo dhan difaacday weeyaan gabadhu, heerkii intii tabarteed ah. Haddii marka ay xil sii hayn lahaydna, waxay muujinaysaa inay wax tari lahayd oo bulshada wax tari lahayd.
Marka iyada iyo Aamine iyo gabdhaha sheegan bay.
Haa, iyada iyo gabadhan Aamine la yidhaahdi iyo group maaragtay gabdhaha jiray oo wax tar lahaa oo bulshada wax u taray. Iyadu marka way halgamaysayba, iyada waxeedu ma ahayn wax yar ma ahayn, iyadu halgan bay ku jirtay. Kursiga inay kusoo noqonna rajo kamaysa qabin.
Marka hadda waxaa leedahay kursigaa la
Oo weliba goobay ka sheegtay oo tiri wax rajo ohon ka qabo haba yaraatee dadka anugu aan taageerayaasha oo ahay bay ku jirtaa.
Sacdiya Salaad.
Haa, oo aan maaragtay jeclahay inay maaragtay mar walba inay muuqdaan, sababtoo ah qofka bani aadamka wax taraya ee nafti, qofku markuu naftiisa wax taro, bulshadiisa wax taraa, deegaankiisa wax taraa, ummadana wax taraa. Sacdiya waxaa iga muuqda waxtar baa iga muuqda. Haddii xil wasiir loogu daro Haddii xil wasiir loogu darana wanaagsan.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Ya, waxaan dhihi lahaa ugu dambeyn, kuraasta horta waxay la mid tahay kuraasida kale ee dee caadiga ah ee ka dhacday Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland. Marka sida ugu dhaqsaha badan un kuraasta, waa ogahay inaan dhib ka imaanaynin, shida ka imaanaynin, waxba laakiin salaadiintu madaxweynaha yaysa ku adkeyn, ujeeduu leeyahay, waxbuu iska dhicin hayaa.
Wasiirda jeebada.
Haa.
Waayo, waa mahadsan.
Meeshan waxaa weeye ololo kalea la gelahayaaye. Isagaa yaqaanaa, 4ta sano ha loo daayo. 4ta sano Ha loo daayo, haa.
Ha loo daayo.
Wuxuu ku xisaabtamaya ogtay madaxweynuhu rabaa inuu isu sharaxaa la yidhi, xildhibaano badan oo kalena ma ahayo inta Jubbaland ka imaanaysa. Axmed Madoobena 16kii Axmed Madoobena 16kii gaduu rabaa inuu ku mintido.
Axmed Madoobe muxuu damacsan yahay isagu? Ya.
16kii gado yuu rabaa inuu ku mintido. Wakaa.
Kuwii Kismaayo kuwii Kismaayo soo dhamaystir.
Anaa Anaa magacaabahayuu kuleeyahay iyo magacaabi maysida, anaa magacaabahayo yaa laysku haystaa. Nin walba wuxuu rabaa beelsha inuu usoo magacaabo isagu xildhibaan.
Dee Kuwii kale hadday soo magacaabeen isaga maxaa u
Iyaga waxaa u diidaya? Maya, kuwa Farmaajo ala anaa kula magacaabahaya, anaa magacaabanaya, anaa magacaabanaya.
Farmaajo gedadka kula dhegay.
Haa. Marka waa isku dhegay, isuna tanaasuli mahayaan.
Kuwaas mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa marka haddii Qorqor xali waa maqlaysa inuu yidhi cid loo joojinaya ma
Maya, kuraasta beelaa iskale. Anu waxaan leeyahay sida ugu macquulsan beesha beelaha iskale Soomaaliyeed yaa xaqa u leh kuraasta. Horta kow waa in wax laga weydiiyaa. Jubbalandna waa in ay doorkeeda qaadataa. Intaa waa muhiim ah, laakiin wax kale oo meesha yaallaahi ma ay jiraan. Kuraasta beelaha waa sawirkaa laga qaadaa mooyaane, ma cid ma doortaan, run baa laga hadlaa.
Hadda Afar kursi baa ku harsaneyd Kismaayo.
Moogtahay. Iyo 16, 20.
Kuraastii taale maya, kuwan gadabal markii ii kaadiye. Hadda Kismaayo kuwoodii afar baa harsaneyd. Afartii waa la soo dhejiyey, waa la mudeeyey. Afartaa haddii la doorto, 16ka gada hadhaya. 16kaasna waxaad moodaa xaaladdu inay kusii adkaanayso.
16kana waa la mudayn iyagana.
Hadda waa mudaysan yihiin soo
Yaa ka heshiinaya marka? Weli ilaan cid ka heshiisima jirtay.
Dee maya, doorashada horta laba nin baa isku haysatee, wax kaloo dhiboo meesha ka yaallaahi maba jiraanba.
Axmed iyo Farmaajo.
Axmed iyo Farmaajo isku haysta. Ummaddii dhammayd ee Gadana way dulman tahay, xuquuqdoodii iyo xaqii ay lahaayeen yay laba nin ku ciyaaraysaa. Waxaasina wax la aqbali kara maaha. Ummadda fiiri, siyaasad laba nin ka dhaxaysa, hardan laba nin ka dhaxaysa, in beel dhan loo dulmo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, kuraastiinii.
Tii Beledweynaha waa laga heshiiyey, maxay marka uu Farmaajo kuwan ugu dhigan yahay?
Haddee waa labadoodaa laba, fiiri, ummaddoon isdagaalsaneen bay labadan isdagaaleen, ummadda kaloo heshiisa.
Marka wax Geda ka weyn baa la isku hayaa miya?
Haya, waxaa kale waxba la iskuma hayo. Mid walba wuxuu u arkaa haddaad hebel u tanaasusho waa laga adkaaday baa la dhihi. Axmedow haddii uu u tanaasulo, uu dhaho, maxaan ku idhahdaa, warbisida hala yeelo, wuxuu ka yaabay in la dhaho waa laga adkaaday. Farmaajona wuxuuba u yaqaanaaba jab iyo hoogba tanaasulka.
Inuu tanaasulo.
Inuu tanaasulo halaag buu u yaqaanaa, masiiba meele ka dhacday wey meeshu ku tanaasulo.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsan.
Dhowr goor dhihi jiray waa soo tanaasulay.
Waa mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi hadda. Odayaal, intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan, intaaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.